Kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan la soconna, habeenkii xalay ilaa iyo saakay duqeymo ba'an ayay isweydaarsanayeen Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil ayaa habeenkii xalay ilaa iyo saakay waxay duqeymo ba'an ay ka geysanaysay gudaha waddankaasi Lubnaan. Sidaasi oo kale Xisbullah iyagana waxaa u suurta gashay markii ugu horeysay tan iyo markii ay bilaabeen 8-dii Oktoobar 2023-kii duqeymaha ay u geysanayaan dhanka Israa'iil in gantaalada Xisbullah ay soo gaaraan meesha lagu magacaabo Xayfa oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil, arrinkaasi oo Israa'iil laf ahaanteeda aad iyo aad ugu fajicisay. Haddaba Xisbullah waxay ku guuleysteen in gantaaladooda ay ku garaacaan dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil ay haystaan. Welibana waxay gantaaladooda ay ku garaaceen xarunta ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin ee lagu magacaabo Ramat David. Sidaasi oo kale gantaalada Xisbullah waxay ku soo dhaceen, inta badan waxay ku dhaceen shirkad yani soo saarta qalabka dhismaha iyo sidaasoo kale electriga oo ay leeyihiin Israa'iil. Sidaasoo kale duqeymaha Xisbullah ay dhanka Lubnaan ay kasoo tuurayeen waxay ku dhacayeen inta badan waqooyiga gumaystaha Israa'iil. Waxaan la soconnaa maalinkii shalay Israa'iil inay amartay dadka degan waqooyiga gumaystaha Israa'iil in aysan xeebaha aysan tegi karin, sidaasoo kale iskuulaadka la xiray, inta badanna baarkimada meelaha gawaarida la dhigto ee godka hoose ama dhulalka hoose loo bedelay isbitaallo, haddii ay dhacdo duqeymo ba'an oo dhanka Xisbullah ka yimaada in dadka halkaasi isbitaallo looga dhigo. Haddaba labada dhinac duqeymo ba'an ayay isku geysteen. Israa'iil waxay yani gudaha u gashay Lubnaan oo ay duqeymo ba'an ay ka geysatay, gaar ahaan meesha loo yaqaano Buxayratul Qarcoon iyo sidaasoo kale Biqaac oo dhanka bariga iyo sidaasoo kale koonfurta ka tirsan. Xisbullah iyagana waxay sheegeen inta ay Israa'iil ay gudaha usoo gashay wadankooda in la mid ah iyagana ay gudaha u galeen oo intaas inka badan aysan u geysan doonin Israa'iil. Meelaha ay duqeeyeen, sidaan idiin sheegay, waxaa ka mid ah xarunta militariga ee lagu magacaabo Ramat David iyo sidaasi oo kale dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil ay xoog ku haystaan ee xuduudda ay wadaagaan iyaga iyo Lubnaan. Dhanka kale, Netanyahu ayaa bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitterka wuxuu soo dhigay muuqaal uu fariin ugu dirayay Xisbullah. Netanyahu wuxuu sheegay isbuucyadii ugu dambeeyey in yani duqeymo sida silsiladoo kale isugu xiran ay u geysanayeen dhanka Xisbullah, duqeymahaasina ay fariin ay u ahayd ama digniin ay u diraysay Xisbullah inay ka baaqsadaan inay weerar kusoo qaadaan dhanka Israa'iil. Netanyahu nuxurkiisa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in weeraradaasi sababtay u geysanayeen inay ahayd in Xisbullah aysan weerar kusoo qaadin dhanka Israa'iil oo ay ka cabsato, laakiin taa beddelkeeda, sida Netanyahu uu sheegayo, in Xisbullah indhaha iyo dhagaha ay ka xirteen oo weerar iyo duqeymo ay usoo geysteen dhankooda. Haddaba marka waxyaabaha cabsida abuuray waxay tahay oo dhanka Israa'iil markaan fiirino, Israa'iil tan iyo markii 8-dii Oktoobar oo Xisbullah iyagana ay bilaabeen inay weerar kusoo qaadaan dhanka Israa'iil, yacni Xisbullah waxaa u suurta gashay oo hadda diiwaanka u galay in gantaaladooda mid ka mida ay soo gaarsiiyaan Xayfa, halkaas oo halkii markaasi ee diyaaradihii droniska ay Xisbullah ay leeyihiin ee bilo ka hor ay markaasi aaggaasi muuqaale ay ka duubeen. Arrinkaasi ayaa ilaa iyo hadda warbaahinta Israa'iil isweydiinaysaa oo waxay taagan yihiin, yacni Xisbullah waxay ku guulaysatay in gantaaladooda gudaha Israa'iil ay soo gaaraan, suurtagalna ay tahay in gantaaladooda ay soo gaaraan Talaabiib. Cabsi kale ayaa ka muuqata dhanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa habeenkii xalay ilaa iyo saakay waxay aada u falanqeynayeen duqeymaha isweydaarsanayeen Xisbullah iyo Israa'iil. Mid ka mid ah wariyaasha Israa'iil ee aadka ugu falanqooda arrimaha Bariga Dhexe ee Israa'iil oo lagu magacaabo Yossi Melman ayaa wuxuu isweydiiyey: Israa'iil waa kuma cidda ay ku tashanayso haddii dagaalkan gobolka oo dhan uu ku baaho? Wuxuu waryahan isweydiinayaa Israa'iil cidda ay markaasi ay ku tashanayso haddii dagaalka gobolka uu ku baaho, maadaama Israa'iil ay hadda u babacdhigayso inay weerar ay ku qaado, ayuu leeyahay, dhanka Xisbullah, iyadoo dagaal oo muddo hal sano rafaada ku jirto ku dhow ay kula jirto yani iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas, sidaasoo kale dagaal kula jirto Xuutiyiinta. Yacni waryahan wuxuu leeyahay saddexdaas jiho hadda meel inoo taal, Daanta Galbeed oo meel inoo taal, Iiraan oo ina sugaysa, sidaasoo kale Ciraaq ay suurtagal tahay inay dagaalka soo galaan, Suuriya ay suurtagal tahay inay dagaal soo galaan, goboladan inagu hareereysane Bariga Dhexe ay suurtagal tahay in ay wejiga inoo bedelaan, ayuu leeyahay waryahan lagu magacaabo Yossi Melman. Marka wuxuu isweydiinayaa waryahan, Israel waa kuma cidda ay ku tashanayso? Ma Maraykanka, ma wadamada reer galbeedka? Xaaladdu waa inagu xun tahay, ayuu leeyahay Netanyahu. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu heshiiska isweydaarsiga maxaabiista iyo dagaalka magaalada Gaza uu joojiyo, si markaasi dadka Israel ku nool gudaha Israel ay ugu badbaadaan duqeymaha ay markaasi geysan karaan Xisbullah iyo sidaasoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale cabsida hadda dib ugu soo kordhaysa Israel waxaa ka mid ah, waxaan la soconaa in Xisbullah ay taageero aada u xoogan ay ka hesho dhanka Iiraan. Iiraan waxaa laga cabsi qabaa, ayaa laleeyahay, in dagaalka ay si toos usoo gasho, maadaama dadka hadda laga dilay oo uu ka mid yahay Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbi ay ka mid yihiin raggii ay markaasi Iiraan ay ku tashanaysay ee dhanka Xisbullah mas-uulka ugu ahaa. Marka xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay u dhaceen xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd Daanta Galbeed, gaar ahaan Ramallah. Militariga Israa'iil oo boqolaal gaaraya ayaa waxay amar ku bixiyeen in xafiiska Aljaziira albaabada la isugu dhufto. Haddaba arrinkan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii maalinkii shalay Aljaziira ay tabisay muuqaalo ay laf ahaantooda ay dubeen militariga Israa'iil, laakiin loo soo dusiyey Aljaziira. Muuqaaladaasi waxaa ka muuqday mid ka mid ah Falastiiniyiinta oo ciidamada Israa'iil ay ku amrayaan inuu dharka iska dhigo, kadibna dhanka yani kaariyaalkooda usoo dhaqaaqo. Sidaasi oo kalena waxaa muuqaaladii Aljaziira ay soo bandhigtay ka mid ahaa mid ka mid ah dadkii Falastiiniyiinta oo dhaawac ah oo meel ku sugan in diyaaradaha droniska ee militariga Israa'iil ay lahaayeen ay bambo ay ku tuurtay oo ninkaasina sidaas uu ku geeriyooday. Sidaasi oo kale muuqaaladii maalinkii shalay Aljaziira ay soo daysay waxaa ka mid ahaa mid ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo gudaha u galaya mid ka mid ah taangiyada ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, kalena soo baxaya diyaaradaha droniska ay ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen. Marka arrinkaas ayaa waxay keeni kartaa, ayaa leeyahay, in Israa'iil ay u degdegto in xafiiskii Aljaziira ee Ramallah ku yeelay in la xiro. Laakiin waxaan la soconaa in Israa'iil ay horay ugu qabatay xafiiska Aljaziira inay xiraan muddo 45 maalmood. Arrinkan ayaa hadda kasoo hormaray oo Israa'iil ciidankeeda iyagoo markaas aad u badan xafiiskii ay soo galeen. Waxaa hadda lasoo warinayaa in xafiiskii qalabkii gudaha yaalay iyo sidaas oo kale boorarkii banaanka u dheganaa xafiiska Aljaziira ee ku yaala Ramallah in ciidamada Israa'iil ay burburinayaan. Aljaziira oo goor dhaweyd bayaan soo saartay ayay waxay sheegtay in xukuumadda Netanyahu ay qaadi doonto mas-uuliyadda qalabka laga burburinayo shirkadda lagu magacaabo Aljaziira. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkaasina dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.